Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodale uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si adag uga hadlay go'aan uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsan musharaxnimada Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo sheegtay in madaxweynuhu uu uga hiiliyey musharax uu wato madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti. Haddaba daawadayaal, arrintan oo lagu tilmaamay fadeexad iyo ceeb aad u weyn, waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu Fahad Yaasiin arrintan uga hadlay iyo eedaynta culus ee uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 2 sano kadib marka ay dhammaato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshe noocee ah ayaa dabcan hor yaalla oo ah inay musharaxnimada madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha hadda talada haya ay mar kale xukunka ku qabtaan, iyada oo la wada ogsoon yahay sida kiiska Ikraan Tahliil uu saameyn weyn ugu yeeshay dabcan soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo markii madaxweynaha la doortay kadib kiiskaas meel uu ku dhammaaday la waayey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay eedaynta xildhibaanadii lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba sida ay dowladda Soomaaliya arrintan uga jawaabtay, ciidanka afduubtay waxa ay ahaayeen, sababta xildhibaanadan loo afduubtay ayay dhammaan ka jawaabtay dowladda. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay beenisay warbixin xasaasi ahayd oo ay wakaaladda wararka ee Reuters ka qortay, taasoo ku saabsan ciidanka ATMIS sida ay uga baxayaan Soomaaliya iyo qorshahooda oo dabcan dib loo dhigay. Waxayna Villa Soomaaliya ku tilmaamtay arrintaas mid ka badin ah oo aad looga badbadinayo. Haddaba daawadayaal, waxaan fiirin doonaa iyadana wararka ku saabsan arrintan iyo sida ay madaxtooyadu uga jawaabtay. Wararka dibaddana, qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idin hayna waxaa qayb ka noqonaya dad badan oo ku dhaawacmay duqaymo ay ama weeraro ay ciidanka Yuhuudda ku qaadeen teendhooyin ay dad barakacyaala ku noolaayeen meel u dhow Rafax. Ugu yaraan 10 qofood oo lagu dilay weerar lagu qaaday xerada Al-Shaati lagu magacaabo. Ciidamada Israa'iil oo dad ku toogtay meel lagu magacaabo Malawaasi, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 10 qof, waa sideed qofood. Iyadana daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka murugada leh ee dabcan dhulka reer Falastiin ka dhacay ee ay ciidanka Yuhuuddu geysanayaan. Barnaamijka intuu socdo, saaxiibayaal, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa idila socodsiinaya. Saaxiibkay Muuse Cabdulle ayaana barnaamijka igala qaybgalaya. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like inoo saara, wixii aragtidiina ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Muuse, soo dhawow. Sida aynu wada ognahay, maalinimadii shalay ahayd waxaa mar qura soo muuqatay, weliba iyada oo caro weyn ay ka muuqato, Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana eedayn culus ay u jeedisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ku tilmaamtay in looga hiiliyey Jabuuti oo wax dan ah xilligan aysan hor oolin. Fahad Yaasiin oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay inay tani tahay nasiib darro aad u weyn. Wuxuu arrintaas si weyn ugu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in wax ceeb ah ay tahay. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaana si adag uga hadlay go'aanka uu madaxweynuhu qaatay, taasoo ah in musharax dowladda Jabuuti wadata uu uga hiiliyey Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaali ah, kursigan u qalanta, tartan adag u gashay, markii horena sheegtay 2016 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor istaagay. Eedaynta Fahad Yaasiin iyo kursigan muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay, Muusow, ma mudan tahay in hooyo Soomaaliyeed saygeedii waddankan usoo jabhadeeyey, aabaheedii usoo jabhadeeyey, iyadii sida aan ognahay kaalinteedii muuqato, haweeneydii ugu horreysay waddanka ra'iisul wasaare ka noqota ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ka noqota ah, in sidaan loola dhaqmo miyay mudneed? Eedaynta Fahad Yaasiinse maxay ka bedeli kartaa in go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada ay wax iska bedelaan?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ina daawanaya. Habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, waxa dhacay ma ahayn wax aad u qurux badan. Ka sokow dowladdu tallaabada ay qaaday, dadku inta badan waxaa wax lagu qiimeeya, Cabdilaahiyow, shaksiga markaas dhibaatada ay ku dhacday ayaa waxaa dib loo eegaa backgroundkiisa ama shaksigan shaksi caynkee ah buu ahaa. Fowsiyo Xaaji Aadan dabcan waa hooyo Soomaaliyeed oo la yaqaano. Sidoo kale saygeedii lamiduu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale aabaheed lamiduu ahaa. Marka waa qoys, Cabdilaahiyow, inta la ogyahay dowladnimada kaalin adag kaga soo jira, gaar ahaana 30kii sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ka jirtay. Fawsiya xilal kala duwan ee dalkan kasoo qabatay, Runtii Cabdilaahi, wejigeeda dhididka ka qubanaya iyo hadallada dareen kale ay ku hadlaysa, Cabdilaahi, markii aad eegto, waxay muujinaysaa tacaddi lagula kacay ayay muujinaysaa. Dhaqanka Soomaalida ah iyo diinteena suubanba, Cabdilaahiyowna, sida aad og tahay, doorka haweenka meel adagay ka istaageen. Marka dowladdu waxay ku ahaydaa laleeyahay, Cabdilaahiyow, ceeb iyo fadeexad in gabar Soomaaliyeed kursi ay heli karto, Cabdilaahiyow, maxaan ku idhaahdaaye, looga hiiliyo dal kale, inkastoo Jabuuti aan nahay dad walaalo ah oo, maxaa la dhihi jiray, waxba isdoorin Soomaaliya iyo hadda Jabuuti, laakiin dee Soomaalida waxay tidhaahdaa farba farta ee xigtaa lagu xidhaa. Tusaale, Cabdilaahi, fartan hadda tan haddii ay wax kaa noqoto, tan lala aadi maayo oo ugu shishaysa geeska lala aadi maayo, dee fartee xigta unbaa lagu xirayaa. Marka waxay ahayd, maadaama annaga Soomaali aan nahay, Jabuutina Jabuuti ay tahay oo aan dad walaalo ah wada nahay, haddana waxay ahayd ugu yaraan in si kale ay u maarayso, laakiin dowladdu waxay dooratay go'aan lagu sheegay fadeexad iyo qaabdarro. Gabadhaas calaa iyo xaal kursigaas ugu dhaafay, laakiin dowladdu Madaxweyne Xasan ma tahay wixii sidaan ugu horreeyey oo kale ay samayso? Waa maya. Gabdho badan oo Soomaaliyeed sidaan lagu sameeyey, xil aan ku lahayn, maxaan ku idhahdaa, Africa oo haweeney ay doonaysaa laga hor istaagay. Sidoo kale xil kale oo aan ka heli lahayn Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo mid kale oo waxaa sii jira xitaa, Cabdilaahiyow, Afrika ah oo gabar Soomaaliyeed laga hor istaagay.
Weliba Muuse, hadalka Fahad Yaasiin runtii wuxuu leeyahay, Fawsiyo Yuusufey, wuxuu leeyahay nin wuxuu leeyahay ahlu qabuurkii u diirnix waayey aanan u danqan miyaad ka sugaysaa, uu leeyahay Fawsiyo, inuu dabcan kuu naxariisto. Wuxuu sidoo kale leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisan labaad waa markii labaad oo uu dal shisheeye uga hiiliyey gabdho Soomaaliyeed. Ileen waxaa jirta, uu leeyahay, in muddo ah in muddaxileedkiisii hore uu sidaan oo kale falay oo uu dalal shisheeye uga hiiliyey gabar Soomaaliyeed. Markaas ceebtiisa maahee, marka ceebtiisa maahee, wuxuu leeyahay waa caadadiisa. Fahad ayaa qoraalkan ku qoray barta X, iyada oo weliba arrintan uu leeyahay wax hadda madaxweynaha dabcan lagu dhaliila maaha, waxayba noqoto, uu leeyahay, dabeecaddiisa. Marka hadalkiisan ka warran, nin qabuurihii dadkii ku jiray u nixi waayey inuu yidhaahdo ayaad Fawsiyay naxariis ka sugaysaa.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa mucaarid jaanis kugu hela waay. Qofka haddii nidaamkiisu iyo habxukunkiisu aanad la dhacsanayn, qaladaadkiisuna bataan, dee waa meelaa rabi roob ma igu da'i waaye. Waa qofaad jaanis ku raadinaysa, haddii aad ku hesho daayi maysid. Xasan iyo Fahadna inta ay isla soo mareen waa og tahay, oo Xasan oo madaxweyne waddankan ka ah in Fahad la rabay in wasiir laga dhigo. Fahadna waa ninka keliya ee Soomaaliya ee diiday inuu wasiir noqdo waayo, ee yiri xilka anigu aan rabo ma ay siinaysaa, yes or no? Marka ninkii sidaa ahaa, Fahadna waraysi hore uu bixiyo dhowr jeer ku sheegaba, Xasan jaanis uu haysto, uu yidhi xilli aan isagu ku soo dhisi karay waa helay, way dhici weysuu yidhi. Anuu markaa xukunka hayo, wuxuu yidhi, oo dowlad ani aan soo dhistay ay talinayso, waxaan awood u leeyahay, yidhi, inaan xiro, dilo, eriyado, wax walba aan ku sameeyo, laakiin isagu waqtigiisii wuu iga faa'iidaysan waayo, afcad u yidhi. Waraysi hore uu bixiyay, Cabdullaahi, waa la helayaa hadda. Marka Fahad Xasan aad u dhaliilaa, waana xukunkiisu kasoo horjeedaa. Marka in uu sidaas yidhaahdo anu ahaan la yaaba maayo. Siyaasadduna sideedaba waa, Cabdilaahiyow, maalinba geed waaye, maalinba meelay harsanaysaa ay joogtaa. Xasan Maxamuud dhinaca doorka haweenka aadaa loogu dhaliilaa runtii. Gabadhana keliya maaha gabadha uu sidan ku sameeyey, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa tabasho noocan oo kale ah qabo. Welise daldaloolada dowladdu ayay badinaysaa. Xasanna dee asagu shaksi ahaantiisa annagu hadda si gaara ugama eedayn karno, nidaamkiisa oo dhanay ee dhacda xilliga nidaamkiisa. Marka waa dad madaxweynaha la shaqeeyo haddana ka shaqaystaa la dhihi karaa, Cabdilaahi. Ani ahaan hadda oday Soomaaliyeed 75 sano jira, Soomaalidu waxay tiraa 60 jiro 60 kale kuma laabno. Anu hadda Xasan inuu sumcad xumeeyo rabaa ma dhahayo, oo sababtoo ah dee mansabad iyo maqaam meesha ugu sarreysa ee Soomaali laga gaari lahaa wuu gaaray. Iskoor Soomaaliya aan weli ka dhicin oo dhigay, oo waa keliya ninka laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqda waaye. Marka weliba si dimuqraadiya loo doortay, waa og tahay inuu baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan joogta oo aan dhicin uu ka yahay. Marka Cabdilaahi ammaano badan uu leeyahay, ammaantaasi ayaa waxaa la dhihi karaa wuu isaga ciyaaraya madaxweynaha. Shakhsiyaddiisuna maahe, kuwa la hoos joogo oo isagu hoos joogayaashiisa ah oo raba in ay sumcaddiisa dilaan ayaa sidaas samaynaya. Waa oraa horaa Soomaaliyeed jirta oo dhahaysa: "Baadida nin baa kula daydayay, daalna kaa badan oon doonahayn inaa heshaa daa inaad." Nin baa jira madaxweynaha isaga dhigaaya inuu isagu dhisaayo, laakiin cadow ku ah. Marka dadkaasaa fashilinaya, hadday noqoto qubuur la faago, hadday aragti walba. Anugu sidaasaan aragti noocaasaan qabaa, laakiin madaxweynuhu hadda nin da oo odaynimo badan aan ku tuhmaayo, ismalihi isagaa si shaksiya u samaynayo oo waxaan rabo ani ahaan ismalihi, Cabdillahi.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah. Maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa daawadayaal ee barnaamijka qeybka ah oo aan idinla wadaagi doonaa. Wararka kale ee xilligan waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi. Xildhibaanada ayaa sheegay in askarta loo yaqaano dharcadka ay gaaray ku qaateen iyaga oo looga digay inay ku guda jira, waa dabcan iyaga oo weliba looga digay inay ku guda jiraan arrimo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaana waxaa lagu sheegay inay ka xun tahay in laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dabcan soo wajahday xaalad ay sheegeen in amnigooda wax loogu dhimay, sidoo kalena la qabsaday oo la afduubtay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintan waxay sheegtay inay tahay mid ay aad iyo aad uga xun tahay, welibana ay dowladda Kenya ku dhaliilayso in xildhibaanadan lagu dhibaateeyey. Muuse, marka aan kasoo tagno eedeynta xildhibaanada ay jeediyeen iyo dhibka xildhibaanada ku dhacay iyo sida ay dowladda uga jawaabtay intaba, waxaan ognahay xildhibaanku wuxuu xasaanad ku leeyahay waddankiisa, wuxuu xildhibaan ku yahay waddankiisa. Ma muuqataa in madaxda Soomaaliyeed markii ay dabcan lacag yeeshaan ama ay dhaqaale sameeyaan ama ay rabaan inay nasiino sameeyaan, dhibaatadii ama wadamadii dhibaatada ama dibadda ay u aadi jireen ee ganacsiyadoodii iyo maalkoodii ay geysteen aysan sida ay Soomaaliya wax ugu sameynayaan aysan ugu samayn karin, oo hadda muuqata xildhibaankii Muqdisho xasaanadda ku lahaa ee aan gaarigiisa la baari karin in Kenya ilmo yaryaro dharcada ay inta gaari ku qaateen meeshii ku dhex cabiidsanayaan? So arrintaas ma muuqata inay tahay Soomaali meesha ay isdhigtay maanta inay iyadii joogto, innagoonan mucaaraday ahaayeen iyo muxaafaday ahaayeen u fiirin?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Nairobi horta sida aa og tahayba waxay ahayd meel baas tan iyo 2012. Dowlad walba oo Soomaaliya loo dhiso waa halka laga dhaliilo shirarka lagu qabto hoteelada, siyaasiyiinta dhooban, madaxda iska micno darrada u fadhida, nin walba oo deegaankiisa iyo dadkiisa matali waayey, naaga gaagaaban oo madow badan oo iyaga dhan qaabkooga a ka yaabaysaa masaaj u marinayo. Cabdilaahiyow, ani magaca Nairobi oo dhanaanba ku xasaasiyooda runtii, waana la rabay siyaasiyiinta in sidaan lagu sameeyo, sababtoo ah dhaqaalaha ay Kenya ku bixinayaan haddii xataa dalka hoteelada Muqdisho uu soo galo xitaa waxbay naqalahayd. Halka xildhibaan habeenkii wuxuu ku casheynayaa $150 ilaa $300 lacag u dhexeeda. Muu dalkiisa wax uu dadkiisa wax ugu qabto oo dadka danyartaa ku caawiya? Cabdilaahi, imagine garay $300 wiil dhalinyaro ah oo reer leh oo waalidiin leh oo qaaraan laga qaato oo tol leh ayaa ku shaqeeya oo shaqaale ku ah. Dadka dowladda u shaqeeya qaarkood $400 mushaar waa, Cabdilaahi, asaguna hal habeen uu ku casheynaya.
Waa dadnimo xumadiisa macnaha. Marka in lagu handado raggan, inkastoo haddii dowladdu ay ka dambeyso go'aankan uusan wanaagsanayn, dowlad Soomaaliyeed adiga oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaankii oo mudane ka tirsan baarlamaanka ah oo 60,000 oo dad madala, in aad dal kale ku beegsato iyadoo aysan wanaagsanayn markii dhinaca kale loo eego. Laakiin haddana anu mar walba Kenya sideedaba dhinaca negativekan ka eega, samaha uma fiiriyo, sababtoo ah nin walba oo wareera meeshaasuu tegayaa, shaax isheetaruu shubanayaa, dowladdii iyo ummaddii uu Ilaahay ku diray. Waa mid qabiil ka sheekeeya, mid qabyaalad iyo qurun ummadda ku daldala, mid mucaaradnimo aan jirin lasoo taa. War mucaarad wax dhisaya noqo, dalka imow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale hadda Soomaaliyuu jooga, gurigiisa u xiran meeshaasuu dee haddii uu wax dhaliilayo iyo haddii uu wax toosinayo iyo haddii uu wacdiyo halkaasuu kasoo galaa. Muwaadinkana sidiisa waxaa laga rabaa, Cabdilaahiyow, qofaan daljoog ahayn oo laba kaara ah, laba kaaraha sidiisuba waa nin dal kale ku nool, dalkiisana maalin walba xumihiisa usoo taaga. Qof diblomaasiga markuu arko wuxuu leeyahay Soomaaliya waa sida kan, waa caynka kan, waa micnaha Soomaaliya oo dhanba wuxuu ka dhigayaa bahalgaleen, sawir khaldanuu kaa gudbinayaa. Marka in ciyaal dharcada ay sidaas u galaan waa dee mudnaantooda iyo waxay ayagu isdhigeen. Waa hadday dalkooda joogi lahaayeen, xildhibaanka buruufo ku socdaa, lama baara gaarigiisa, xasaanaduu leeyahay, wow, xildhibaan hebel sanaala loo saaray, isagaa sharaftii iyo qiyamkii uu lahaa isagaa iska qaaday. Marka waa waxay ayagu isdhigeen waaye, mana la yaabayo ani hadda. Kenyana sideedaba meel baasay noqotay, Cabdullaahi, siyaasi walba oo habaar qaba halkaasuu taagan yahay. Waa meelaha laga soo xilliyada doorashada markii la gaaro, wallaahi Muqdisho iyo Nairobi ololaha ugu badan lagu sameeya oo siyaasiyiinta ugu badan joogaan. Saxaafadda xitaa Nairobi hadda u wareegto. Xilli walba oo doorasho wariyaashu waxay isugu tagaan Kenya, sababtoo ah siyaasi inta maba helaysidba murashax aad la shaqayso ama qof aad fekerkiisa dhisto oo aad la shaqayso. Dee saxaafadduna waxay soo bandhigaan waxqabadka qofka ama liidanaan.
Haddii aan kaa dhex galo, ma laga yaabaa inay jirto caqabad ay dowladda ka dareemayaan ama colaadin weyn inaysan hadli karin ama aysan dowladda dhaliili karin?
Way dhici kartaa, laakiin heerka iyagu ay gaarsiiyeen ma gaarsiisan. Tusaalaha nool ah aniga haysta waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda Farmaajo heshiis lama ah oo Xasan Sheekh heshiis lama ah, cid uu heshiis leeyahay ma jirto. Labadan dowladood 12kii sana isbedelayeenna Muqdisho meel ugama bixi, 30 cisho weligii dalka kama uusan maqnaan. Taasaa tusaale. Cabdiraxmaan yaa ka afdheer, cid ka hadal badan maa jirto, cid ka qoraallo badan maa jirto. Xitaa iska dhaaf isaga shaksigiis waxa uu soo qoray, article kaloo qoraa, luqadashay wax ku qoraa, waraysiyuu bixiyaa, wargeyso kale uu maxaan ku idhaha qoraallo siiyaa, waana maalin walba Muqdisho jooga, gurigiisuu degan yahay. Waxa waaye mar way dhacday in lagu weeraray oo dowladdii tan ka horreysay ay weerartay, haddana inkastoo dhaawac soo gaaray weli dalkuu joogaa. Marka Cabdilaahi, totally anigu ma qaba aragtida ah in Kenya la tago. War xataa dal hodana oo dhaqaalo leh oo adiguna aad wax ku noqon karto tag. Kenya oo iyadoo baahiya inaad dhaqaalihii dadkaaga, canshuurtii hooyada Soomaaliyeed ee qudaarta Bakaaraha iyo Sinai ku gadaysa, aad halkaas la tagto, $300 ku cashaydo, waaba dadnimo xumo iyo diin xumo iyo dhaqan xumo waaye, Cabdilaahi.
Aad baa u mahadsan tahay, saaxiib Muuse, sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Runtii Muuse waa runsheeg xaqiiqada dabcan sida tooska u taabto, waana sababta dadka inta badan barnaamijyadeena daawada ay aad u jecel yihiin falanqayntiisa iyo sidoo kale barnaamijyadiisa. Muuse, aada u mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga ah. Wararka kale ee daawadayaal xilligan ugu waaweyn caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, gaar ahaan qodobo waxaa jiray dabcan gudaha Soomaaliya nooga harsanaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay qorshaha ku aadan bixitaanka ciidanka ATMIS. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay qortay in dowladda Soomaaliya ay warqad bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha golaha nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee Midowga Afrika, ayna kaga codsatay in ilaa bisha Sebtembar dib loo dhigo arrintaas ku saabsan in 4000 oo askarta ciidanka ka mid a kala barkooda ay baxayaan. Arrintan ayaana la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay micilad, waa dabcan qorshe farsamo oo ay dowladdu wadato, sidoo kalena aysan ahayn cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ka baqayso. Waxaana dowladdu ku tilmaamtay arrintan, wararka ku saabsan arrintan, inay yihiin warar dabcan aad loo bombooninayo. Dhinaca kalena daawadayaal, wararka ugu waaweyn caalamka intiisa kale haddii aan eegno, dhaawacyo ayaa lasoo sheegayaa kadib markii Israa'iil ay duqaymo la beegsatay agagaarka teendhooyin ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaala galbeedka magaalada Rafax ee Gaza. Dhinaca kalena Talyaaniga ama taangiyada Israa'iil ayaa si qoto dheer waxa ay ugu sii turkayaan galbeedka Rafax ee koonfurta Gaza.
Iyaga oo sidoo kale madaafiic ku garaacaya teendhooyin ay degan yihiin dad barakacayaal ah, iyada oo hal baabuur oo gaashaaman dabcan oo lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa ay Xamaas kusoo rakibtay, halkaasna ay iyaguna ku weerareen. Wararkaas ayaa daawadayaal ugu waaweyn. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro cirka ah oo dhimasho dhaliyey ku qaaday dabcan guud ahaan Qasa. Warar kala duwan ayaana soo baxaya, iyada oo khasaaraha halkaas ka dhalanaya uu yahay mid aad iyo aad usii kordhinaya. Dabcan Ilaahay ha u fududeeya ayaan leenahay dadka walaalaheena ah ee halkaas ku dhibaataysan ee Yuhuuddu 24 saac gumaadayso. Ilaahayna dabcan inta dhimatay ha u naxariisto, inta caafimaadka ama dhaawaca qabtana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wararkeena mid lamid intaan ku kulmayno saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.